Ilaahay shaakir maxaa loo yiri? Iyo shukuur waa magaciisa ka mid a. Wax yar aad tiraahdo alxamdulilahi buu wax weyn kugu siinaya. Wax yar aad Ilaahay ku tiraadid alxamdulilahi baa wax weyn oo shara lagaaga xijaabaya. Marka kow waxaan nalka rabaa inaan Ilaahay u mahad celino. Anigu waxaan arkay shucuub Ilaahay u mahad celiyo khayr badan Alla siiyey iyo shucuub ladnayd. Inaan magacyada hadda sheego ma rabo, dad baa laga yaabo inay yidhahdaan shiiku waa xadgudbay oo wax walbo la siiyey haysta, laakiin waxay waayeen alxamdulilah oo wixii laga qaaday. Waxay yidhahdaan fuqahadu alxamdulilah ereyga la yidhahdo sideedaba laba shaqay qabataa. Saydulmafquud, waxa kaa maqan bay kuu soo qabataa, soo ugaarta Kuu soo dabtaa.
Kusoo dabtaa.
Iyo waqayd lmawjuud, waxay kii hore soo maahayn dabad, waxay kuu dabartaa waxaad haysatay. Alxamdulilah, nimcooyin fara badan oo islaamka ugu weyn baan haysanaa. Kow, nimcadii marka shukri baa nicmada ka horeysa. Waa lagu imtixaanaya, caafimaadkaa laga imtixaanaya, jeebkaa laga imtixaanaya, ladnaantaa laga imtixaanaya, xooggaa laga imtixaanaya, boodka iyo dhicidda baa laga imtixaanaya, faqriga baa lagu imtixaanaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Maxaa la yidhi? Wabashir saabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi
waina ilayhi raajicuun.
Ilaahay baa nina loo noqonaya oo meesha loo noqonaya maxay tahay? Waxaa loo noqdaa meel la joogi, meel la joogaa loo noqdaa. Annaga waxaan u noqonaynaa janna Ilaahay idinkiisa. Aadam waxaa laga keenay, Aadam adduunka wuxuu u joogaa liiban, Allah ku liiban siiyey. Aadam iyo ibni Aadam adduunka waxay u joogaan waxa la tarxiil, mataqaana qofka intii meel laga diro meel kale loo diro, waddigiisa laga kaxeeyo. Annaga waddankeeni, dhulkeeni waa janna. Meesha waxaana loo keenay muddo gaaban inaan maamul ku joogno, inaan maamulno, Ilahay caabudnaa naloo keenay. Maxaa loo noqonaya? Inaa lilahi, annaga Ilaahay baa nale, wa inaa ilayhi, asagaana raajicuun. Meeshaan joogno alla ahaa oo jannada iyo aakhiro baan u noqonaynaa. Marka midda koowaad waxaa weeye shukri, midda labaadna waa imtixaan, mid saddexaadna waa sabr. Wabashir saabiriin.
Wabashir saabiriin.
Waa sabr. Kuwa liibaanaya waa kuwa markii dhib ku yimaado, aladiina idaa asaabathum musiibatun yiraahda inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun.
qaaluu
Maxaa la yidhi? Maxaa loogu bishaareeyey? Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Dadka Ilaahay mar kastaba u mahad celiya, mar kastana dhibka yimaad iyo adduunka o dhan waa dhiba, adduunka o dhan waa dhib. Gurigaan guri raaxa maaha, raaxa aakhiray jirtaa, halkan tacab baa yaal. Waxaan ku celceliyaa ereyga Ilahay leh: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun kadxan
ilaa rabbik famulaaqi.
Waa la kulmaynaa. Iyo laqad khalaqna alinsaana fii kabad, hawl hawl, laakiin hawl yari waa xaggee? Hawl yari waa aakhiro Iyo janna iyo meeshaan u noqonin haddii Ilaah yaraado.
iyo janna.